Ajashu waa wax Alle xaggiisa ka qoran. Naf walba oo nool maalin unbay wadka dhadhamin, balse waxaa jira sabab qof walba oo nool lagu sababo ka hor geerida. Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Waamo. Dadka halkan isugu yimid ma aysan isugu imaan kubad iyo weliba in la cayaaro. Maanta xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore. Dhammaan dadka halkan idinkaga muuqdo waa ay wada murugaysan yihiin, oo waxa ay kulan duco iyo baroordiiq isugu jira u sameeyeen walaalihii ku geeriyooday qaraxii bahalnimada ahaa ee lala eegtay cayaartooyda kooxda kubadda cagta JCCI 30-kii bishii hore ka dhacay isgoyska Golol Aargada magaalada Kismaayo. Dadka halkan isugu yimid oo u badnaa dhalinyaro waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin sida ay ugu xun yihiin falka guracan ee lagu beegsaday dhallinyaradii cayaartooyda ahayd ee aan waxba galabsan. Qaar ka mid ah dhallinyarada bahda cayaartooyda, saaxiibada dhowna la ahaa dhallinyaradaasi, ayaa ugu horrayn halkaasi uga duceeyey dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay weerarkaasi, iyagoona sidoo kale caafimaad u rajeeyey kuwa kale ee la jiifo dhaawacyadaasi.
Waxaan tacsi u dirayaa familadii. Waxaan leenahay samir iimaan Ilaaha naga wada siiyo dhammaanteen. Dhallinyaradii naga geeriyootay annaga dhanay naga dhinteen, keliya famil keliya kuma eko, dhammaanteen way naga wada baxeen, khaasatan haddaan nahay dhallinyarada isboortiska ee Jubbaland. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dad aanan waxba galabsanin, cid dembi aanan ka galin ee ahaayeen oo si qaldan loo gumaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa kitaabkooda midigta in laga siiyo. Markaa intaas ka soo gudbo, run ahaantii Cabdifataax iyo Hanad waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo aada iskugu dhow ahayn. Siiba Cabdifataax, nina hal meel kusoo kornay, in badan waqti isla soo qaadanay, safaro badan isla galnay, gobollo badan in badan isla soo joognay. Ma dhici jirin hadduu kubad ciyaaraya anigoo ka maqan asaga inuu dheelo, ma dhici jirin. Run ahaantii wuxuu noqday garab dhankeyga ka baxay iyo dhammaan bulshada reer Kismaayo garab uu ka baxay. Walaalkeen Hanad sidoo kale, Cabdiwaaxid loo yaqaano, asagana sidoo kale wuxuu ahaa saaxiib ii dhow. Run ahaantii dhammaantoodba gacan ka xaq daranaa dishay.
Ismaaciil Cali Cabdi oo ah guddoomiyaha kooxda la qarxiyey ee JCCI oo goobta ka hadlay isaga oo si aada u murugaysan ayaa si dareen leh uga hadlay weerarkaasi wuxuushnimada ahaa, isagoona baaq u jeediyey laamaha ammaanka.
Xaaladaydana inaan halkaan imaada hataa waxay ugu hayd culays, maadaama ay iga baxeen walaalo aan aada u jeclahay, aada iigu weyn. Waxaan ixtiraamay guddigii gurmadka waday si aan ugala soo qayb galo, maadaama dhibanaha dadkaa wax gaaray guddoomiyahoodii aan ahaa. Waxaan u ducaynaynaa, aan isku dayna inaan u duceyno dadkii qiimaha badnaa ee naga baxay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo guddigii isxilqaantay ee tabarucaadda u samaysay walaalaheen dhibaatada soo gaaratay.
Axmed Maxamed Taqal oo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Jubbada Hoose oo munaasabadda dhankiisa hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay in dhallinyarada marnaba aysan ka quusan doonin horumarinta dalka, isagoona rajeeyey in dhibta maalin un ay ka bixi doonaan.
Ee ummaddeenna Soomaaliyeed iyo dalkeenna Soomaaliyeed Ilaahay u sababay. Waxaa dalka saas yeelaya, baabiinayana ma aha wax ajnebi ah, waa ummad Soomaaliyeed inagoo kale ah, waa wiilasheenni kale ee mabda'a qaldan ee diime laga dhaadhiciyey, isla markaasna ummaddii Soomaaliyeed sidaa ku baabi'inaya. Maxaa marka loo baahan yahay? Waa ma waxaan u baahannahay inaan gacmaha isdul saaranno oon eeganno maalin walba kii aan jeclayn aan soo xawaalno, oon tacsiyeyn ku jirno, oon iska fiirsanno, oon caadi aan iskaga dhiganno waxaan caadi.
Kubadda cagta oo ka mid ah waxyaabaha isdhexgalka bulshada ah ayaa qaraxii Kismaayo dhallinyarada cayaartooyda kubadda cagta waxa uu ku riday niyad jab aad u weyn, kaas oo ay adag tahay in bahda cayaartooydu ay ka soo kabsadaan. Waxaana weli muuqata raadadka xun ee qaraxaasi uu ku reebay bahda cayaartooyda. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.